Waata keentay waftiga intaa leeyay inuu soo baxo una waxaani baroorta orgiga ka weyn. Buugga waa laynoogu gabanayaa, gacan shisheeyaa ku jirta. Run baan idiin sheegay, xukuumad ahaan daraasad badan baanu qaadnay. Waxaana Awdal iyo Salal buugga way ka weynta colaadeeda. Tuhumo badan oo gacmo dheeraa run buu sheegaya odaygaasi. Gabadhada cad way jiraan, haddaana idiin imanin balaa ma dhacdo. Gabadhada waanu ogna anagu, qaar soo hadlana waanu ognay. Run baan idiin sheegaya, hadalkiinaa wanaagsan ee ku hadlaysiin waxaan idinku ducaynayaa Alla inuu idinka aqbalo. Inaad dad wacan tihiin Somaliland way ogtihiin, laakiinse waxaa jira dad fidmo wada oo idinkoon ogeyn si yaroo dadban inoo soo maray. Waxaan idinka codsanaynaa xukuumaddu amniga annagaa ballan qaaday, way ka adagtay. Saldhigga haddaa ka hadasho wanaag baa ka hadashay. Dadku hadday dhahan beleyska noo kordhiya, gaadiid noo siiya, waa dad wacan, amni bay doonaya. Taliya ku-xigeenkii beleyska wuu jooga, anna wasaaradda arrimaha gudaha jooga. Gaadiidkiisa askarta waan idiin soo kordhinaya, anaasaa idinku ballan qaaday.